Laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Kaa suu ku ogaa karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
Daahir, intaan ka badan ma ka hadli karo. Waa la isoo wacooyaa, soo bye.
Daahir, wax kale iska dhaaf, taleefankaaga xataa way isticmaalayaan. Inay taleefankaaga isticmaalaan xataa calaamada kugu qorayaan, ma fahante? Ma iskaa tusaayaan.
Taleefanka Ya.
Xilligay ku waardiinayaan maskaa tusaayaan. Wax kasta ee fasaareen calaamada kugu reebayaan.
Haye.
Laakiin muhiimadda maxaa rabaa inaa u sheega, biniaadamka jin maaha, waa biniaadan caadi waaye.
Haye.
Meel aan meesha waqti dhigisna kula soconayaan, ma fahante? Haddii marka cunugan waxaas daba socdo ma lahan, laakiin laga yaabaa inaa oo waxyaabaha yararka sameeya laga yaabaa, ma fahante?
Haye.
Mm.
Okay, adiga ilminaadka soo aragtaa mansuuniyadda see u aragtaa? Cabaara aamustay cabaara.
Yacni wax jiro oo biniaadamka dhexdiisa ka jira muhiimadda.
Ha ha.
Inuu inkirmaad ma fiicna mogta.
Ha. See u aragtaa marka?
Heesaa u arkina wax jira yihiin keliya, wax kale ma arko.
Dadka saameynta leh Daahir ma ku jiraa?
Waaya.
Taas waxaa weydiina shacabka Soomaaliyeed maahno.
Okay, adiga goormee la sheekaysta dadkan? Goormees aragteen kugu horreysa?
Maan lama sheekaysanin.
Maya, aan caad u sheekaysanno, goormee kugu horreysaas aragteen dad ka socda?
Daahir lama sheekaysanaani.
DJ Subeer wuxuu sheegay in Soomaalida oo dhan ay tahay shan gabdhood, shan wiil iyo saddex gabdhood. Saddexdana adiga inaa ka mid taha la ii sheegay.
Beentiisu asma ku jiro be.
Ya.
Asaga kuma jiro.
Laakiin maya ayuu ku jir loo dhahay.
Gabadha indhaha masawirkeeda saaran iyo Suldaan Seeraar indhihiisa ma soo ogyihiin mise waa indhahayga?
Dhegeyso.
Macmali.
Dhegeyso. Okay, ii kaadi. Sug. Saas ugu jira. Asma Daa'us waxay ku dhawaaqday inay isha laga dambeeya. Asma Daa'us yaan u wacayaa, suga. Asma Daa'us, sug. Asma Daa'us dadkay baabi'isay. Waxay keentay waa arrin la yaab lahay keentay oo mucjiso ah. Sug, Asma Daa'us hatanaa.
Ma soo saari aan u degay Daahir.
Maya, sug. Maya, sug, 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 maya, sug.
Codkeedii buu daarayaa iyo fideogeedii iyadoo dabka shidaysa.
Maya, fideogeeda waa arkay. Fideoga waa arkay. Maya, ayadaan rabaa, ayadaan rabaa aniga ayadaan rabaa.
Dabka.
Asma, asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum salaam.
Life baan ku jira, waa lagu maqlayaa.
Haye.
Asmo, annaga dhan cabsi cabsiyaa noo shiday. Dhegeyso.
Waata masaaniyadii bayna joogtaa dee.
Haa, muusaaniyadda haa. Xalay aniga waa iska seexday, African aaday, vacationan ku maqnaay.
Haye. Haye.
Markaas waa baqay.
Maasha Allah.
Markaas waa baqay, waxaan ku arkay adiga oo shumac shidatay, ma fahamta?
Waanigii shitay. Haye.
Isha ani mano marka waan baqay, ma iimaa kartaa caaw? Waa cabsaday.
Haye, haye, sax. Soo kara.
Hadda imo. Haa.
Wax badan bay ogaanayaan.
Aniga wallaahi ina been sheegin aad u baqayaa.
Aad iyo aad.
Beer hadday joogto Asmadaa USA timaado caaw, arrintaas waa cabsi cabsi, waa run idin sheegayaa.
Loofka u taabta Daahir. Ah. Waa adkaata.
Soo qabta Asmadaus. Asmadaus soo qabta.
Daahirow, Soomaalida haddii afkooda loo furi lahaa dagaal sokeeyaba naguma dhicin, soo ma ogid? Soomaalidu hadda heerkay ku socoto way hadlayaan, waxay qabo dhan bay sheegayaan, qabyaaladaa la iloobayaa, waa la heshiinayaa, dalkii baa lagu noqonayaa. Waad ogaan doontaa Soomaalidu in afka laga xiro kuma fiicna, in freedomkooda loo daayay ku fiican yihiin. Waxay iska dayn lahaayeen dagaalka iska dayn lahaayeen.
Entertainment inoo noqonay malyuune qabyaalada entertainment.
Maya, wayna iska dayn lahaa. Hadda adduun weynaha wuxuu horumar ku gaaray hadda Maraykankaas freedom to speech baa la dhahaa. Hal bil haddii dadka afkooda la xiro wadanka dhan waa guban lahaa. Marka waxaan hadda wax walba dadku sheegayo wuxuu doona ay samaynayaan xorriyadday ka mid tahay. Marka dadkan waxay rabaan ba ha sheegeen.
Hala soo qabta dadka ay muduleedka. Asma soo qabta. Asma, wax soo dir.
Soo qabtaasmo.
Walaal Asma soo qabta aad iyo aad. Dadka mutaratarkaayu Daahir waa ka fog yahay. Haa, Asma soo qabta. War idinkuna bal isoo follow gareeya bal. Oo odaygii dib u soo laabtay. Haa.
Asma maxaa u qoran? Waa tanaa,
Maba arkayaan xitaa.
Waata, waata.
waa tanaa, waa tanaa.
Soo gashay, soo qabta.
Asmiga hadda qof caadi maa tamse yaana la hadla, robot maana la hadlaa mise qof caadi? Asmo, ha, muud ka bax, muud ka bax, Asmoy.
Boqorad Asma, waa ku salaamay.
Justice, waan ku salaamay, haba macaan.
Asma, haye, hadda ma qof iska caadi tahay mise robotaad tahay?
Muddo badan ba waa la igu jiray. Soomaalidu waxyaalo badan oo aynay garanayin baa jira oo cilmiga masaaniyadda ku saabsan.
Haye.
Waa inaad ka mid noqotaa.
Waaye.
Kabacdi noloshaada lagu bedelaya.
Haye.
Magacaagana waad bedelaysaa iyo qofka aad tahay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, arrintu adkaata. Haye, marka adigu hadda see dareemaysaa?
Gabar Soomaaliyadan ku jiraa mooyaane. No, I'm joking, I'm joking. Daahir Cali waxaan waxba kama jira, walaal.
Shumaca iiga sheekay, sheekadan shumaca maxay ahayd? Shumacan muxuu ahay? Iyo isha.
So waxaan u shiday waxa weeyaan dee ma garanaysaa, Soomaalida in badan baan isku dayay inaan u sheegan ku idhaahdo mental illnesses baa jira, xanuuno maskaxda baa jira. Kabacdina ma garanaysaa, dee waa Soomaalideenu waad ogtahay oo waa ka dhaga la'yihiin wixii.
Haye.
Waxaa jirta 1% in the world dad la yidhaahdo 1%, sida maaragtay Elon Musk oo kale, iyo
Haye.
haddaadan 1% ka ahayn, like muhiimadaad ku fadhidaa ma jirto, Daahiro, de dadku cidna waxba kugu fali mayso.
Haye.
Marka waan ku kaftamayay uun anugu.
Ha ha ha, okay. Maxaad u aragtaa Omar? Ma inuu xanuunsiyaad u aragtaa? Ma in maansuuniyaddu ay dhibaataysa u aragtaa? Maxaa u aragtaa?
Anigu inuu xanuunsan yahay oo psychosis uu hayo, because psychology baan dhigta aniga, ma fahantay, Daahiro? Marka episode baa la yidhahda, waxaan waa calashan episode, marmar bay kugu soo kacaysaa. Waxyaalaha keena waxaa kamid ah hurda la'aanta iyo ma garanaysa waxaasaa keena. Marka waa mental illness qayb kamida weeye, hallucination baa la yidhahda, walaalo. He's hallucinating. Marka hadduu wax daawadayna, waxaan u malaynayaa badanka inuu daawaday Kanye West. Kanye West waad garanaysaa baan malinaya, Daahiro.
Ha.
Okay, Kanye West buu daawaday, barnaamijkii Kanye West baa maskaxdiisa kaga dhigan, tii buu inoo akrinaya. Marka wuxuu leeyahay waa lay clone gareeyey oo Kanye West halkiisi baa layga dhigay waxaa.
Okay. Adigu weligaa qof oo ilminaad ama la kulanta?
Ma ka jawaabi kartaa?
Ha. Okay. Maxaad u aragtaa ilminaadku adigu shakhsiyan, maxaa u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan u arkaa inay yihiin koox. Maxaa la yidhahdaa, diin maaha horta. Soomaalida badankood diin bay yidhahdaan, diin maaha. Okay, waa dad oo ma garanaysaa adduunka horumar ka gaaray oo midoobay.
Hadday ku yimaadaan ay ku dhahaan nagu soo piir, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ma ku biiraayo.
Sabab?
Sababuhuna waxa weeyaan shaqooyinka lagu diraya ayaa aad u adag, marka anu kama bixi karo, hooyaan ahay, ilma haysata.
Okay. Adigu ma jecesha inaa caan noqoto?
Ha.
Ma aaminsan tahay ayagu dadka inay caan ka dhigaan?
Ha, laakiin dhinacan Soomaalida maaha waxaan caanka rabo inaan ka noqdo.
Dhinaca inaa caan ka noqoto?
Dhinaca caadiga dee, cadaanka iyo dhinaca ajanabiga.
Okay, haddii aadan mas'uuliyadda ku biirin ood ilminaad noqon, see bay kula tahay inaad caan ku noqon karto?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Ah, adoon ku biirin ayaa la shaqayn kartaa. Okay. Qofka markuu ku biiro xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo. Qodobyaa jiraan siday maxkamadaadu qodobiyo 49 u leedahay oo kale, qodobyaa jira laga hadli karin.
Marka inaad ka has diyaar uma tihid?
Ma uhi.
Okay. Maxaa laga wadaa nuurka?
Ah, nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Ha. Marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Okay. Markii Omar uu xanuunsaday wuxuu lahaa triangle, triangle, triangle-ka, nuurka wixigii baan nahay, soolkiigaa la qaadanayaa buu lahaa. Seed marka aad ku fahmi?
Triangle-ka waxaa waaye buurta ku taala Qaahira waaye, Masar.
Yes, laakiin most of the time is this eye and there's another eye here and the middle eye. So when you do this and that and here, it becomes a triangle. Haye, ku soco.
Markii uu Omar uu waalinayay ama uu socday, wuu ku dhawaaqayay triangle-ka iga soo gaara, sidaan weeye, wii wow buu lahaa. Nuurkana wuu sheegsheegayay. Waxaasuu ku dhawaaqayo soomaha wixii iyaga ay sheegaan.
Ha, laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
Okay, way badbaadiyeen. Ayagaa badbaadiyey.
Ha.
Ah, okay, laakiin isaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya, haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
I don't know qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid ah malaa'igta mid ka mida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka ilmunaadka isticmaala.
I don't want to say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegayaa wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin Markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isagay u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid ka mid ah.
Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, ma ahan malaa'ig ma aha.
No. Shaydaan, there's no shaydaan, ma aha.
May hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana biniaadan caadi eh. Maxaa waaye 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano what does mean 257.
Is an angel number. Waad Google garay karta xataa, waa malaa'igta mid ka mid a lambarkooda.
See ku ogaatay?
Hal xab ma aragta kan casino, ma aragta meesha khamaarka?
Ha.
Kaas bisa wuxuu yahay 888. Inta kale dhan waxaa waa magacyada jinka waaye.
Meesha 888 maxaa laga wadaa?
Meesha khamaarka lagu dheelo, khamaarka meesha lacagta ka bixiyaan.
Maya, maya, jinka annagaa qabna. Maya, ukaadi hor, ukaadiya Daahiro.
Usug maamuli, ukaadi, ukaadi.
Jinka Maya, waxaan u sheegaa jinku magacyo uu leeyahay jira weligay jir 275 lama maqal.
Ma ayaga waxay u samaysteen lambaro u samaysteen.
Shaydaan dheh. Ah, okay, waa gartay.
Soo keentana diin gaalna maahan, diin muslimna maahan, waxay caabudaan jinka.
Horta dee Qur-aanka kumaba lagu sheegin ba horta. Malag number leh adduunka wax ka dhaca maaha, wax Qur-aanka lagu sheegana maaha.
Malag dhan maahan, shaydaan waaye.
Haa, marka waxaas shaydaankiiba waxay ka dhigayaan angel, ma fahamti?
Marka shaydaanka kala dhib badan darajo kala leeyihiin, darajo kasta mid kasta midku ka dhib badan yahay. Halka uu dhib badan waxaa la dhahaa Lucifer, ma fahantay? Midka ugu weyn.
Maxaa dhahaa?
Ayaga naftirkoodaasay kala baxo.
Shaydaankan ugu weyn Lucifer la dhahaa.
Shaydaanna ma ahan, Daahir, waa biniaadan maaskara gashto oo biniaadanka sida shaydaanka uu dhaqmo waaye.
Horta Soomaalidu ma kala taqaanaa jinka iyo shaydaanka? Waxaan ay caabudayaan waa shaydaan, maaha jin xataa maaha, waa shaydaan.
Mid kalenta waxaa jira isaga la dhahaa demon la dhaho. Demon waxaa waaye qofka.